Markuu mid fulayo beenaali kula sheekaysto.
Daqiiqadii ugu horreysay hidh baa saa ugu galo uu garo.
Oo cadaab baa tahay qaaliye, oo ninka maxaad saasoo dhan ugu dishay?
Eeg, anigu badan kama xanaaqo, laakiin markaan xanaaqo cidiga ka kaxin mayso, adigaaga xitaa hadday noqoto.
Alle ka daadi xaaji, aniga haydilna, gabadhaadii baan ahee.
Intaas maa kugu daynayaa, beri aan kusoo afjari laabe.
Haye xaaji. War walaal, maxaad ii jiidhay?
Mooyiye, iska soconiyo.
Xabiib, ninkay jiidhay maanad arkayn?
Oo muxuu kugu sameeyey? Manaarkiiba.
Maan arkaynaa. Waryaa, war kaale, wax iska celi.
Maxay ka sheekaynaysaa?
Inagu celi.
Waryaa, maxaad ii jiidhay markii hore? Ninkaygu kuma arkayni, car kaale imakay jiidh.
Naxabi, waxaan xoomaa
Jiidhaa lahana ma garanayso, isi soco aduu.
War kaale, soo kashandadii igala baxay, maxaad qabanaysaa? Kaale iga soo qaad.
Naqaal, waxaas wax weyn maahe, namar anaa shandada kusoo iibinaye.
Waxaan fulaygaa ee jileeci muxuu ah? War kaale, ragga nooga soo qaad.
Aaryaahe, waxa mad naga aaminsin mise waan soo noqon?
May, saaxiib, soo noqonna, iska taga, iska taga, baashay iibsan karanaaye. Namar anaa ku iibinaya. Marka adigoo shiida midkii wax kaa bixin lahaana aad isku macaanayso.
Ish, meeshan maxaa ka qaldan? Waan ku gaatoodaybe. Talabaad lacagna ma hayste, maxaa sameeya?
Al waxay dhinac meesha fadhidaa. Yaa waxay gaaladu af carabi bashaq ka odhan jireen maalinka fadhido, wallaahi.
Biyahan baasna maxay la furmi laayi? Quracan baasna muxuu iga soo eegayaa? Ish.
Maxay eegaysaa? Talo may jeclaatay? Waan hubaa way jeclaatee, maskala hadlayaa dee. Qurxey.
War naga tag, nacasyow.
Way seedkaynteedu yareed, ilaah iyo qalbigeeda eega. Mk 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 mkeedaas ka yeedhisee.
Nacas waloo meherad bilaa camal u soo fadhiistay baan kaa yaqaanaa.
Haynantum biyihii furkar laaday. Qurux, ma kuu furaa?
Ma kuu furaaya oo ma ii furbadiga maqlaysa? Meesha iska fadhi bilaa camal yow.
Yaa maana isku adkaynaysaa? Suganaa aqaanee. Waytar, gabadha u tago, waxaad ku tidhaahdaa cuntadaadoo dhan xaajigaa firi ka dhigay, markaa wax kastoo u baahan tahay ha dalbato.
Soo dhowow marwo, dalabkaaga ii sheeg, dhammaan waxa dalbatana xaajigaa bixinaya.
Maxay iga soo eegaysaa dee? Iska ogolow, marka hore cagad biyaaba isku raxisee.
Naa ninkan ilaa maanta isku macmacaanaynayso xaaji buu haa. Igu soo yaro noqo walaal. Naayaahe, naa mid xaajiyan hayaan ka qabsanaynaa, soo carar.
Naa marka ma hodheelkii sayn baad joogtaa?
Isoo gaadh haa, hudheelka laftarkiisa weeyaan.
Naa warkaysii, ninka waa kee?
Nawaaxadka ilka cascasle halkaa fadhiya.
Oof, caawa quruxii shaxshax baa lagu garaacayba.
Waryaa waytar.
Kasongo yeye mobali nanga.
Hoo walaal, waa ka meeniyugiye, dalabkiina ii sheega.
War buugga naga daayo, habeen walba meeshaa soo fadhiisanaayo waxaad na siisaa.
War shabaabadiinaa ka soo ilaawi.
Haye walaal, waa diyaare, in yar sii suga.
Nacaawa weyn dharganaa baan ku hurdee.
Laa ilaaha ila Allah, waxaan cuntayo dalbeen miilaa familkooga u geynayaan. Xayee galada, laakiin kaley waan geynayaa.
Waa kan walaal biilkii.
Haddaba imika waa inaan tii adduunka ku dhigaa. Walaal, waxaad samaysaa, meel baa ku yar degdegaya maogtay, iyadoon biilkii o dhan u diray, ma garanaysaa? Markaa biilka iyada ka qaad oo taa kula hadlaysaa.
Haye, waad mahadsantay hooye. Walaal, waa kan biilkiiye.
Biila xaajigu miyaanu bixin?
May, wuxuu igu yidhi xaajigu xaajiyadan lacagta u diree, iyada ka qaad.
Sidee iyada uga qaad?
Dee maydaan ninka wada socon?
Maya, manaa wada socon.
Uu noo qaadayay.
Wax laysku qaadaa ma jirtee, ama lacagtii dira ama kajada gala.
Marka adigoo yar dibadda aad ku soo barbaarto.
Horyaaye, maxaad la jiiftaa? Kacdee.
Abba, maxaa kaa qaldan? Maxaad iga nixinaysaa?
Maanad igu qaylinaysaa?
Haa, waan kugu qaylina, weliba waa qaldan tahay. Maana ahaynayna weydiiso maad kici kartaa mise ma kici kartid?
Bal carruurtan ayaga maanaad maanta weliba saa igu leedahay?
Weliba isla sii saxsantay, soo maaha aabo? Qofka marka koowaad oo soo gasho waxaa la weydiiyaa ma kici kartaa mise ma kici kartid. Soo kacba siga leeday, miyaad naogtay markaan seexanabee?
War ay baa ta wax aniga igu odhan. Soo bax baan ku yidhi, soo bax.
Haye, ii warrama bal, maxaad ku haystaan? Gudoomiye, waxay dhacday anigoo isla markaa seexday oo isla markaa TV-ga baktiyey ayuu intii soo galay buu ayrigu yidhi ka coriya, isagoo weliba ku qaylinaya.
Okay, saa uu sheegayo adigu ma samaysay?
Haa, waan sameeyey. Inaan ku qayliyo oon weliba qasab ku kiciyo xaq baan u leeyahay, ilaa aabihii baan hee.
Joog, iga amsari. Adigu ilmahaagu hadal yaroo dabacsan iyo hadal yaroo khafiif maad ku odhan kartaa. Haddii kalena 5 sano xadhigaad u kacaysaa. Waar maad kici? Hoy, maad kici?
Aabbo, u kaadi. Alla aabbo, alla aabbo.
Waryaa, iminka soo baxo, iminka iga soo daba kac. Miyaan cafinaa mise waan xukunnaa?
Waan cafiyey.
Ilmahaagu waa qof wanaagsan, iminkana uu ku cafiyey. Mar dambe haddaan maxkamadda ku dhex arko ee aad igu timaado, waan ku xidhayaa.
Markay xaaskaagu ka adag tahay, saaxiibkan aad iska dhigta geesi.
Markaa waxaan ku weydiiyey, waxaanoo alaaba ma gabadhaada u iibisay? Waa jeceshahaybe.
Warhaaniyo iyadaanu sido maalin dhaweydna iPhone 16 baan usoo iibiyey, kanna waa iPhone 14. Kaafiya electronics wuxuu ka soo iibinayey, waan kiciibanayo.
Oo laakiin iminka meeday? Uma jeedo, ma joogtabe.
Waraan ku wada in adeere, gabadhaan maalin kasta kharashka geliyo ee waxa weeyaan wax kastoo qaaliya u iibiyo ma joogsanaysa in adeer. Ilaa xilligan way maqantay, ma aragtaa in adeer?
Wallaahi waa dhib saaxiib, laakiin maxay fadhiisan lahaday niyo?
Waar ma garanaya saaxiib, ilaa aan raaf kastoo dhaqaaqdo jabiye mooyaane ma fadhiisanaysa u malaynaya gabadhaasi. Waa wataa soo gashay naayaahe.
Yaa yuu naayaa leeyahay? Waaryaa, yaa naayaa leedahay?
Naadigaa ku leenahay, xilli maad socotaa? Isiisug saaxiib.
Hay hay saaxiib.
Qalbi hooy la dhaco inuu martiya ila jooge, aduu keliyaa tay qayli si lagu moodo inaan adiga ku dilayo.
Oof, waaba jaanis be.
Midha kala laabtoon iyo axman kaafiye kaga soo iibiye, bal ayr la dhac.
Wariga daa, wariga qabta.
Laa ilaaha ila Allah, war ninka mu weelay suuley gabadha.
Qabta.
Haddaba waa adigaa dhamaystee, sharaab qaraabaa sameynaya, u soo qaaduun.
Orod orod.
Habeen walba xilligaasna soconsaa ka hor waa qalad waxaas dee, waa inay gurigeeda xilli hore timaadaa. Laa ilaaha illa Allah, gabadhuu dile ka waran.
Haa, sax baa tahay, sax baa tahay saaxiib.
Markiis waashaba saas ma loo edbiyaa un.
Waa runtaa, waa runtaa, wallaahi nin wanaagsan baa tahay. Gabadhaan adana waad ka adagtay.
Hoo walaal, shaaha.
Waad mahadsantay dumaashi. Wallaahi saaxiib, shaaheeduna aad buu macaan yahay. Dee kolley waa xilli dambe, waan iska sii soconaya saaxiib, waan ku salaamayaa dee.
Waayde saaxiib, aad baan ku salaamaya dawaay. Ma baxay alla way. Markaad soo heshiisaan saaxiibtaa, kadibna saaxiibkaa kaga shubataan. Nayaa qalbi, ii kan sharaab.
Haye, ka waran qaali, sharaabka haddaan kuu soo raaciyo keegiyo wax yaraad ku cunto.
May, waa mahadsan tahay.
Haye Maxamed.
Naayaa hore, adiguna sharaab ii keen.
Waryaa dirsanaysaa ma shaqaalahaagii baan kuula ekaada markaad leedahay sharaab ii keen?
Saaxiib, sharaab baan soo qaadanaya, isiisug.
Qalbi, aan sooskiina kuu keenay, ii sii cun.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Dee qalbi, anigana cuntaan cunay keen.
War aniga markaad cuntadan kuu keenayaad iga garan weyday.
Sawtan Maxamed ba loo keenay maaha.
Maxamed iyo naag sanad ka sheekeynaysa garan maayo, orod soo samayso.
Waryaa, isii lacagtaydii.
How, waa tan qalbiye.
War waa xayntani.
Waa caadii, maanta intaa qaado.
Lacag badan baynu ku heshinay, laakiin ballankii kamaa soo bixin. Maalin dambe waxaan oo kale kuuma samayn doono.
Alla qalbi ka daa, qalbi waa ku jecelahay, kaalay. Markaad leedahay saaxiib booto badan oo fulaya. Ow, qurux badana. Al inanta qurux badan xaafadii gashaaniyow.
Macquul ma aha, ma dhici karto, sababtoo ah cidaan aniga iga amar qaadan xaafadda iskama soo geli karto.
Markaas mee faan kaaga dhacday inaba nimankii ka daba tegnaa wax xitay soo weydiinanay.
Maanadii leedahay, xataa hadduu aabbee soo dul istaago, anaa dul marayna mari.
Let's go. War albaabka ayr garaac saaxib, waxay saad garaacaysaa.
Ar waxaa ka bax baan ku yidhi, waan caddaynaa reerka gurigan gale.
Yaa sida noo garaacayo albaabka?
Maxaad idinkuna maxay rabteen?
Waxba walaale, ininka xashiishkan ahaaye, ininkana meeshan kula kulmay, xashiishka mu yaala?
Walle soo soco hadda. Oo kaalay, adna maxaad hayd?
Yaa maaniga mooji maxaan ahaa walaal? Waxaan doonayay khadkiina internetkan islaa ku geliyo.
Oo kaalay, wireless bay leeyihin baa lagu yidhi.
Damee walaal, xaafad lacag leedo egtiino, waxaan islaa waxaan isticmaalayaanu ku geliyaanun.
Ma intaasunba waxaad ka sanu garanmayna, waxaan isticmaalnaa internet Somtela. Ee maxaa ujeedaa adigu? Warkaaga ma noo cadaysid.
Dee walaal, intaas ma socdo, Somteesha bii geliyaa.
Marka maxaad naga wareegaysaa? Somtel bu weeyaan mid magaalada kaga shubatid.
Walaal, dukaamadii way xidhay, meelaan kaga shubtaana ma jirtee. Dee gurigiina aad kula isticmaalayna adeer.
Anigaa kuu sheegay meelaad internet ka shubato fudud. Waxaan ku hayaa fursad ah bedel dhaatood kaga shuban karto, waxaanad kala xidhi kartaa lambarka hoosta ku qoran.
Saaxiib, waayo wadigaa warqadiisiibe, gurigaan gala, gurigaan u baahnaaye, maalmaha dambaan ku shuban be.
Haa, waan ku fahansanaa goorahanba. Kaalay.
Ee saaxiib.
Adiga hablahayga lagaga taag lahay soo maha?
Arcaayadu dil inantiinu soo daba carraana maalin walba arkee.
Ar saaxiib, hadduu si naxariis lumbelii dil.
Alla, rinday soo garaacaysaa.
Wallaahi dhee.
Ama waa tane. Hello saaxib Renda.
Hello saaxiib Cadnaan.
Waa karaashtii saaxiib, sheeg.
Anaa u sheeginaa amo. Saaxib, maxaad tiraaday?
Ii waran saaxiib, halkee baad joogtaa caawa?
Iminkaan saaxib guri ka baxanaayo, suuqaa kusii soconnaa.
Haye waaye saaxiibi, markaad guriga kusoo noqotay la soo hadal.
Haye saaxib. Laakiin waxay la joogaa saaxiibka MK.
MK, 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 haa MK. Inaan kaa yar waxaan kugula talinaya saaxiibna iskaga hay, waa inaan kaa yar ma maydho, dadkana 90-kaba isku dira. Bataatan kaa yar suu eegay kamaan helinba. Markaana waxaan kugula talin lahaa inaan iskaga hadho.
Maxay soo doontay? Maxay soo doontay? Maxay rabtaa talow?
Saaxiib Stitch adiga ku soo booqatee.
Adigan ku imi, waxaanan kugu imi inaa iska kaa cafiso.
Iska cafi saaxiib.
Waan ku cafiyey, waayo waan kaa helay.
Aniguba waa kaa helay, laakiin waa si walaaltinimo.